Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, darsigeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah alghafla. Waxaa la yidhaahdo alghafla waa halmaan, qofku inuu halmaansan yahay aakharo oo adduunkan, maxaa la yidhaahdaa, iyo dhaldhalaalkiisa uu ku mashquulo. Khafladu waa cudur aad iyo aad u xun oo dilaa ah oo qofka ku keenaya in uu dayaco cibaadadiisa, inuu ka tago wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka rabay, inuu ku dhaco macaasi wax ku keenaya wey. Waana cudur keeni kara, Ilaah naga badbaadiya subxaana wa tacaala, cadaab qofka inuu ku muto. Sidaa daraaddeeda Ilaahay uga digay subxaana wa tacaala Qur-aanka aayad wax ka badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi jala fi culaah: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waxay garanayaan adduunka, macnaha adduun keliya wey xaalkoodu, aakharana waa halmaansan yihiin oo aakharo isma hayaan, macnaha kuma soo dhacdaba aakharo, kamana fakaraan, adduunkaas unbay wax ku qaybsadaan. Wuxuu kaluu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, isagoo weliba ka ratibaya ciddii arrinkaa ku dhacday inay cadaab helayso oo aakhare ay naar gelayso, Ilaah naga koraya subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaar bima kaanuu yaksibuun. Waa laba aayadood oo mudan in laysdul taago, waa labada aayadood oo mudan in lagu tadabburo, waa laba aayadood oo mudan in lagu celceliyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kuwa aan rajaynaynin la kulankanaga, inay nala kulmaan ma rajaynayaan, waxayna raalli ku noqdeen noloshan dhow ee adduunka ah, noloshan dhaldhalaalkeeda, caafimaadka Ilaahay siiyey, guriga uu haysto, owlaadda, shaqada, ehelka iyo aqribada, asxaabta, sheekada uu ku jiro iyo caafimaadka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala baa hoday. Markaasuu wuxuu hilmaamay aakharuu hilmaamay. Wadma'anuu biha buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, adduunkay ku xasilan, waa isku dhejiyeen. Waxaad la mid ahayd qof socoto ah oo sidii uu socday geed hoos fadhiistay oo harkaa inta uu fadhiyey, macnaha socodkiisa inuu sii wato laga rabay. Ma laga yaabaa qofka isagaa inuu ku hilmaamo harkaa uu fadhiyey socodkii uu ku jiray? Jawaabtu waa maya. Sidaasaa la mid nahay. Khafladuna waxay la mid tahay qof inta harkii yaraa uu arkay u maleeyeyba in wixii uu socdaba harkaa uu yahay. Waaladiina hum can aayaatina khaafiluun. Iyo wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, kuwa aayaadkanaga halmaansan, ulaa'ika kuwa ma'waahum annaar, halka ay gelayaan iyo meesha ay u hoyanayaan naar wey. Allah naga koriyo. Sababka ay ku galeen naarta waa maxay? Allah wuxuu leeyahay: bimaa kaanuu yagsibuun, bisababi maa kaanuu yagsibuun, waxa ay samaynayeen daraaddeed bay naar ku mutaysteen, sidaasay naar ku heleen, ciyaadan billaahi min dalik. Idan khaflada aan iska ilaalinno, aan badinno, maxaa la yidhahdaa, waxa Ilaahay noo dhoweynaya subxana wa tacala. Khafladu waxay leedahay asbaab, asbaab keentay leedahay. Asbaabta caawa geli mayno, hadduu Ilah yidhahdo habeenada soo socoto baan tilmaami doonaa asbaabta. Waxaan ku gebagabaynayaa su-aal odhanaysa: Qur-aanka in la akhriyo waa laysamray, ama bil Ramadaan ha ahaato ama kheyr Ramadaan, Qur-aanka in la akhriyo waa layska rabaa. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allah alay slam: qofka akhriya hal xaraf 10 ajar buu ku leeyahay, 10 ajar buu halka xaraf ku leeyahay. Akhrintii haddii ka waran aan dhegaysto cajalada, haddaan ka dhegaysto Qur-aankoo kaamila, ma la mid noqonaysaa khatmo qof akhriyey oo kale? Ma la mid noqonaysaa? Culimmadu waxay yidhahdeen haa, way la mid tahay, wax dhibana ma lahan. Qofka ama Qur-aanka ha garanayo ama yuusan garanin. Bal nicmadaa fiiri, maanta Qur-aanka waa duuban yahay. Waxaa la soo maray xilli uusan Qur-aan duubnayn. Qur-aanka waa duuban yahay kaamil isagoo ah. Waxaana laga rabaa oo keliya inaan dhegaysanno si tadabbur iyo khushuuc iyo khuduuc uu ku jiro inaan u dhegaysanno. Biidni illaahi waxaan helay noqonaynaa sida qofka akhriyey oo kale oo halkii xaraf ku helayo 10 ajir. Suurayso Qur-aankaoo idil adigoo shaqaynaya inaad dhegaysato, adigoo gurigaaga jooga inaad dhegaysato, adigoo socda inaad dhegaysato, adigoo meel fadhiya inaad dhegaysato. Waa haddii akhrinta uu kugu adag yahay. Marmarka qaar xataa adigoo yaqaano Qur-aankii oo akhrin kara baa waxaa laga yaabaa duruuftu inaysan kuu saamixin xaaladda aa ku jirta inaad Qur-aan akhrin karto, laakiin ay duruufta kuu saamaxayso inaad dhegaysan karto. Sooma dhacdo? Marka iyadaa ka faa'iideyso, dhegayso dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ballanteennuna ha noqoto 20 baa dhiman bisha taqriiban, dhowr iyo 19 baa dhiman taqriiban ama 18. 18-ka ugu yaraan saddex khatmo aan dhammayno. Ballan ma tahay? Gacanta hala taago insha Allah. Saddex khatmaan dhammaynaynaa. Axmeda, maasha Allah, Axmed waa diyaar. Khayr Allah ku siiya Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududay, Allahna naga aqbalo. Wabaaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.